Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, daawadayaal, Rabadaan wanaagsan meel walba oo aad joogtaan iyo si walba muuqaalka iyagu idiin soo gaarayo. Halkaad inaga daawanaysaan waa barta aynu YouTube-ka ku leenahay ee Runsheeg. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid ah taliyaha ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo digniin siiyey mucaaradka dowladda, maxkamadda sare ee dalka oo fasaxaysa kursiga Fahad Yaasiin, iyo askari Muqdisho ku dilay wiil dhalinyaro ah. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan saaxiibada inagu xiran oo idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabi raalli ka noqdo. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad subscribe noo saadhaan, like-na ay nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idanka Alle. Saaxiibayaal, sida hordhaca warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa digniin siiyey mucaaradka dowladda xilli ay ku fakarayeen in ay magaalada Muqdisho soo geliyaan ciidamadii la baxay Badbaado Qaran. Sidoo kale taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa mucaaradka kaga digay in ay mar dambe ka faafiyaan warar barabugaanda ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhowaan mucaaradka ayaa waday been iyo brobaganda ay ka fidinayaan madaxda ugu sareysa dalka, ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sidoo kalena ay madaxa isugu gelinayeen Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha dalka, iyo sidoo kale madaxweynaha qaranka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mucaaradka ayaa baryihii ugu dambeeyey waday abaabulkii ugu dambeeyey ay rabeen inay ku hor istaagaan habsami socodka doorashada, iyagoo dhowr jeer oo hore isku dayay inay hor istaagaan hanaanka doorashada dalka ku socoto, maadaama aysan haysan waxay doorasho ku galaan. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo madaxweynaha qaranka oo kulan yeeshay ayaa taliyaha waxa uu madaxweynuhu ku amray in uu ambaqaado howlaha amniga iyo sugidda iyo sidii loo dardaragelin lahaa, maadaama ay culaysyo badan ay ka yimaadeen dhinacyada amniga oo kol hore la galay xerada Xalane oo ay diblomaasiyiin badan ku sugan yihiin, taasoo sharafdhac ku noqonaysa dalka iyo dowladnimada. Madaxweynaha qaranka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ku ammaanay howlaha wanaagsan ee uu dalka u hayo. Sidoo kale taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa awood badan isugu geenaya in mucaaradka ay iska daayaan howlaha ay ku mashquulsan yihiin, sidoo kalena ay u diyaargaroobaan doorasho in ay aadaan. Digniinta taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu u jeediyey mucaaradka dowladda ayaa kusoo aadaysa xilli xeer gabagaba ah ay marayso doorashada dalka, dhowaana la rajeynayay in la doorto guddoonka labada aqal, sidoo kalena loo sii dhaqaaqo doorashada madaxtinimada. Madaxweynaha qaranka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo khadka telefoonka kula hadlay gudoomiyaha aqalka sare ayaa tilmaamay in loo baahan yahay in la dardargeliyo doorashada si loo boobsiiyo dalkana ay doorasho xor iyo xalaal ahay uga dhacdo. Gudoomiyaha aqalka sare oo tilmaamayay amaba sheegayay khadka telefoonka ay ku wada hadleen madaxweynaha ayaa tilmaamay in madaxweynaha qaranka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa laga sheegayay iyo sida uu isaga ay isku maqleen ay aada u kala duwan yihiin. Gudoomiyaha aqalka sare ayaa sheegay in markii uu telefoon ka dhigay uu isla hadlay, isna weydiiyey waxa ay dadku ka faafinayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mucaaradka oo baryihii dambe quudareynayay in ay khalkhal geliyaan amniga guud ee caasimadda ayaa hadda degniintan waxay uga dhigan tahay in aysan samayn karin wax tilaabo ah oo lagu carqaladaynayo doorashada dalka. Waa hagag saaxiibayaal, qodobada kale ayn idin haynana waxaa ka mid ah maxkamadda sare ee dalka ayaa fasaxaysa kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble oo isbaaro u dhigtay kol hore. Ilo wareedyo xog ogaal ah oo ku dhow Villa Soomaaliya ayaa Runsheeg u xaqiijiyey in maalinta Talaadada 19-ka bishan ay maxkamadda sare ee dalka ay qaadi doonto dacwadda kiiska kursiga Fahad Yaasiin, taasi oo loo badinaya in lasii dayn doono kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, iyadoo Villa Soomaaliya hadda laga sii dabaaldegayo. Maxkamadda sare ee Soomaaliya ayaa 10-kii bisha Abriil xaqiijisay inay qabatay gel dacwadeed uu soo gudbiyey la taliyaha dhanka amniga ee madaxweynaha.
Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa ka dacwoonayay guddiga doorashooyinka heer federaal iyo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble oo si sharci darra ah kursigiisii uu kasoo qaatay beeshiisa iyo Beledweyn ee Hoob 86 isbaarada ugu dhigteen. Maxkamadda waxaa guddoomiye ka ah Baashe Yuusuf Axmed oo ah mid ka mid ah tiirarka ay ku taagan tahay Villa Soomaaliya. Kursiga Fahad Yaasiin ayaa hadda ah mid la sii daayay, balse taariikhda loo qabtay keliya loogu talagalay in ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble lagu dhibaateeyo. Shaki badan kuma jiro in kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir hadda la sii deynayo, maadaama Baashe Yuusuf Axmed uu ka mid yahay xisbiga Nabad iyo Nolol, taasi oo meel usii taalla in horey ay kasii qaadanayaan kursiga, kadibna ay sii gudageli doonaan howlahooda shaqo. 7 maalmood ka hor maxkamadda sare ayaa soo saartay qoraal ay ku wargelinaysay garyaqaanka guud ee dowladda inuu muddo 2 maalmood gudahooda kaga soo jawaabo galdacwadeedka laga soo gudbiyey guddiga doorashada heer federaal iyo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ku aadanaa isbaarada hortaalla kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ee Hoob 86. Hase yeeshee garyaqaanka guud ee dowladda oo xilligaasi qabsaday maalmo dheeri ah si uu waddo been ah ugu sameeyo hor istaagga lagu sameeyey kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa Sabtidii ku celiyey maxkamadda jawaab. Garyaqaanka guud ayaa soo waayay sabab kursiga Hoob 86 lagu hor istaagay, balse isaga oo fulinaya amarka ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble uu sheegay in habraac saxa loo maray hor istaagga lagu sameeyey kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taasoo maxkamadda sare u cuntami weyday maadaama caddeyn rasmi ah laga waayay garyaqaanka guud ee dowladda. Fahad oo aada u doonayay inuu u tartamo kursiga guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ayaa xooga saaraya sidii loo fasixi lahaa kursigiisa intaan la gaarin doorashada guddoonka loo qabanayo amaba la qabanayo 27-ka bishan, iyadoo hadda ay sii caddahay inuu sii haysto natiijada ay maxkamaddu soo saari doonto maalinta Talaadada ee fooda inagu soo haysa. Waa guuldarro kale oo uu martigelinayo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Qodobada kale aan saaxiib yaal idiin hanana waxaa ka mid ah askari ka tirsan ciidamada dowladda ayaa xalay ku dilay magaalada Muqdisho wiil dhalinyaro ah. Askari ka tirsan ciidamada ayaa xalay isgoyska kuliyadda Jaalasiyaad wadada Warshadaha ku dilay Daa-uud Cadar Cilmi oo ahaa wiil dhalinyaro ah oo mooto bajaaj ku shaqaysanayay. Wiilkan oo degnaa xaafadda Raadaarka ee degmada Dayniile ayaa ahaa aaba koriya caruur yaryar. Waxaa meydka marxuumka loo qaaday xarunta baarista ee CID da. Askariga dil ka geystay ayaa goobta ka baxsaday. Waa hagaagintaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa saaxiibayaal daawadayaal warkii aad ka daawanayseen Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis le idinkaga codsanaynaa inaad subscribe noo saadhaan, like-na nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idanka Alleh.